إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الوصايا، قال: باب إذا وقف أو أوصى لأقاربه. ومن الأقارب؟ وقال ثابت عن أنس قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم لأبي طلحة: اجعلها لفقراء أقاربك، فجعلها لحسان وأبي بن كعب. Baabu idaa waqafa, haddii uu waqfo, aw awsaa, ama uu u dardaarmo, liaqaaribihi, qaraabadiisa hadduu u dardaarmo ama ku waqfo sadaqadiisa, hal hiya jaa'izun mujzi'a, ma bannaan tahay oo ma ka gudaysaa? Waman ilaqaaribu, aqaaribsa waayo, ilaa xadkee bay joogtaa aqaaribta? Marka waa laba masalo isu saaran. Sadaqada hadduu dadkiisii aqaaribta ahaa uu ku sadaqaysto amaba uu ku waqfo, waqf ila waqfku waa sadaqo sooma, nooc sadaqada ka mida wey, ma bannaan tahay oo sadaqadii ma ka gudaysaa? Waa su-aal. Waman ilaqaaribu, aqaaribtuse waa kuwee? Labadaas su-aalood isu saaran weeye. Sidaan ku arki doonno, ma bannaan tahay waqfiga iyo sadaqadaba aw wasiyaduba aqaaribta ma u bannaan tahay? Jawaabtu ahaa waana gudaysaa, weliba laba ajar oo nabiga waxaa laga wariyey sadaqada qofka miskiinkaa la siiyana waa hal, sadaqada qofka qaraabada la siiyana waa labo. Waa laba, maxaa laga wadaa? Laba ajar, ajru sadaqa wa ajru silati araxim. Sadaqadii waana waa ku baxaysa, waa ku gudaysa idaa kaanuu fuqaraa, hadday fuqara yihiin, silaturaximna waa tahay. Wa qaala Haabitun, wa huwa Thaabit ibnu Aslam Albunani, waa taabici min talaamiidi Anas ibni Maalik buu ahaa. Thaabit ibnu Aslam Albunani can Anasin, ay Anas bni Malikin radia allahu tacaala canhu, qaala: qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigii Ilaahay baa wuxuu yidhi liabi Talxata, Abu Talxa wuxuu u yidhi, Abu Talxata Alansaari, magaciisuna waa Zayd ibnu Sahlin, Zayd ibnu Sahlin, laakiin wuxuu mashhuur ku ahaa Abu Talxa, Abu Talxa Alansaari, zawja ummi Anas. Anaskan xadiidka noo warinayo hooyadii buu qabay, zawjkeedii buu ahaa, waana ansaari min Bani Najaar, qolada Bani Najaar la yidhaahdo Ayuu ka dhashay. Banu Najaarna nabiga abtiyaalkii bay ahaayeen, yacni nabiga awowgii, awowgiisii labaad, ma awowgiis Cabdilmuddalib, Cabdilmuddalib bay reer abti u ahaayeen. Marka ciddii reer abti aabbaha u ah ama awowga u ah ama usuushaada qaar ka mida u ah, dee adigana abtiyaal bay ku yihiin sharciyan, waa saas, abtiyaal bay ku yihiin. Waana nimankii nebigu ku degay markuu Madiine gelayey oo Madiine geeyey oo Madiine geliyey. Marka Abu Talxa marka raggaabuu ka mid ahaa. Liabi Talxa qaala, nebigu wuxuu yidhi: ijcalhaa, yeel, lifuqaraa'i aqaaribika, yacni ay sadaqataka aw waqfaka lifuqaraa'i aqaaribika, qaraabadaada kuwooda fuqarada ah sii. Fajacalahaa, wuxuu yeelay oo siiyey sadaqadiisii lixasaan, ay lixasaan bni Thaabit iyo wa Ubay bni Kacbin, Ubay bni Kacab, oo labadooduba waxay ahaayeen min abnaa'i alcumuuma, yani ilma adeer unbay ahaayeen, laakiin ilma adeerka unbaa kala darajaad leh. Labadoodu way kala sokeeyeen. Xasaan ibnu Thaabit ayaa u dhowaa, Kacab baa kasii, Ubay ibnu Kacab baa kasii fogaa. Xadiidkani waa xadiid noo iman doona, horena wuu noo soo maray baan filayaa. Markay soo degtay aayaddan fii suurat Aal Cimraan, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, aayaddaasi markay soo degtay, beriga iyo samafalkiisa kamaalkiisa ma gaadhaysaan ilaa aad sadaqaysaan ood nafaqaysaan waxa aad jeceshihiin, weliba xoolihiinna aad jeceshihiin, ilaa naftiinna jacaylkeeda intaad ka qaalib noqotaan iyo shuxigiinna iyo bukhligiinna waxa aad jeceshihiin aad wax ka bixisaan, ma gaadhaysaan beriga iyo samafalka. Marka nebigu u yimid, markaabuu yidhi: yaa Rasuula Allah sala allahu calayh waalih wasalama, aayaddan baa lagugu soo dejiyey, xoolaha anigu aan leeyahayna waxaan ugu jeclahay beer la yidhaahdo Bayruuxaa oo timir ahayd kulligeedba, oo masaajidka nebiga u dhoweed, oo weliba nebigu geli jiray sala allahu calayhi waalih wasalama, oo biyo macaan uu ka cuni jiray. Marka dee beer nabigu soo galo barako gooniyahay leedahay, sooma? Aadna way u qiimo badnayd. Marka maadaama Ilaahay aayadda uu soo dejiyey, xoolahaygana aan ugu jecelahay iyada, fa hiya sadaqatun lilah buu yidhi, waa sadaqo Ilaahay dartii aan u bixiyey. Ee Rasuul Allow, meel allaala meeshii Ilaahay adiga kuu ishaaro oo kuu idno inaad ku bixiso, ku bixi. Marka nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: bakhin bakhin, dalika maalun raabix, dalika maalun raabix. Waa liibaan, liibaan, waa maal lagu ribxay, waa maal lagu ribxay. Ribixa xaqiiqigaahi waa midka aakharo, waa ajarka aakharo. Kan adduunyo waxba qiimo badan ma laha. Markaasuu nabigu yidhi: waxaan ra'yeynaya oon arkayaa qaraabadaada inaad u qaybisid. Marka intii lafdigaas ahay buu soo qaatay. Marka ijcalhaa lifuqaraa'i aqaaribika, aqaaribtaada iyo qaraabadaada waxaa weeyaan inaad u qaybisid ayaan ra'yiyeynayaa ee u qaybi. Fajacalaha lixasaan wa Ubay bni Kacab, Xasaan iyo Ubay bni Kacab ayuu u qaybiyey. Sidaa darteeda culummadu waxay leeyihiin xadiidku waxaan ka faa'iidaysanay alsadaqatu cala alaqaaribi afdalu min alsadaqati cala alajaanib. Qaraabada kuu dhow sadaqada ahi way ka ajar iyo fadli badan tahay sadaqada dadka kaleoo kaa fog la siiyo. Soomaaliduna qofka waxsiinta dadka kore la aada oo qaraabada ka gudba waxay yidhaahdaan waa shisheeye kalkaal, saas bay yidhahdaan, soo ma? Ya geed sarawaab, geed sarawaab. Geedka meel dhow baa laga waabaa si hooskiisa uu kugu dhowaado, laakiin meel fog haddaad ka waabto kuma intifaacaysid, soo ma?
Nacam, adigu siday noqotaba, dadka oon masaakiinta ah oo fuqarada ah wax waa lagu sadaqaystaaye, laakiin ida kaanuu min alaqribaa faalajru acdam, ajarka aada u weyn. Nacam, ijcalhaa aqaaribaka, fajacalaha lixasaan wa Ubay bni Kacab. Qaala alansaariyu, waa nin sidaa mashhuur ku ah, laakiin min duriyati Anas bni Malik. Anas ibni Maaligan xadiidka wariyey duriyadiisii buu ka mid yahay. Hoos marka fiiriya xidigta hoose, alansaariyu huwa Muxamed ibni Cabdillaah ibn Lmuhanna ibni Cabdillaah ibni Anas. Waa awowgiisa saddexaad weeye Anas. Awowgiisa koowaad aabbihii weeyo Almuhanna, awowga labaadna ibni Cabdillaah, awowga saddexaadna waa Anas. Anas baa awowga saddexaad ah. Marka nin caalima oo ayuu ahaa oo Ansaari saasaa lagu magacaabi jiray. Qaala alansaariyu, sidaasuu mashhuur ku ahaa. Wa qaala alansaariyu, oo loo jeedo Moxamed bn Cabdillaahi bn Almuhanna, xadaanii abii, aabbahay baa ii xadiisooday. Aabbihii waayo? Waa Muxamed ibni Cabdillaah, maya, Muxamed isaga ah, Cabdillaahi bn Almuhanna waye aabbihii. Xadaanii abii, aabbahay baa ii xadiisooday, can Humaamata. Humaamahaasuna waa Humaamata bnu Cabdillaahi bni Anas. Marka aabbihii oo Cabdillaahi ah, Cabdillaahi Moxamed ibni Cabdillaahi ibn Almuhanna, aabbihiis buu la dhashay. Almuhanna iyo Humaama labadooduba ilmo Cabdillaahi bni Anas weeye. Almuhanna iyo Humaamahan labadooduba waa ilmo Cabdillaahi bni Anas. Marka Cabdillaahi bn Almuhanna yarwi can camihi Humaamata ibni Cabdillaah. Waa la fahmay sooma? Almuhanna ibni Cabdillaah waay. Laba Cabdillaahi baa jirta, Cabdillaahi bn Almuhanna bn Cabdillaah. Cabdillaahigani marka xadiidka wuxuu ka warinayaa adeerkii oo la yidhaahdo Humaamata ibni Cabdillaahi bni Anas. Humaamana wuxuu ka wariyey can Anasin oo awowgiisa, ilaa aabihii Cabdullaahi buu dhalaya. Almuhim waa usro ahlu diinahoo iyagu kala warinaya. Aabbihii buu ka wariyey, aabbihiina adeerkii buu ka wariyey, adeerkiina awowgii buu ka wariyey. Warku waa saas. Qaala ninka la yidhaahdo Humaama wuxuu ka wariyey can Anasin mila xadiidi Haabit, xadiidkii Haabit ee haddana soo maray. Ila xadiidka ka horreeyey Anas baa laga wariyey, waxaana ka wariyey Thaabit ibn Aslam Albunani. Haddana waxaa ka warinaya wiilku awoowaha uu ahaayo Humaamata ibn Cabdillahi bni Anas ah baa Anas ka warinaya. Qaala wuxuu yidhi Anas, nabigu wuxuu yidhi oo u yidhi, wuxuu u yidhi Abu Talxa: ijcalhaa, yeel beertan aad sadaqaysatay, lifuqaraa'i qaraabatika, qaraabadaada fuqaradooda yeel. Marka isla xadiidkii ninka la yihahdo Thaabit weeye. Ila Thaabitna wuxuu ahaa ijcalha lifuqaraa'i aqaaribika iyo lifuqaraa'i qaraabatika, waa isku mid. Qaala Anas, Anas wuxuu yidhi, fajacalahaa, wuxuu yeelay oo siiyo u qaybiyey, lixasaan wa Ubay bni Kacab, Xasaan iyo Ubay bni Kacab. Wa kaana aqraba ilayhi minii, waana iiga dhowaayeen buu yidhi Anas, oo hooyadii uu qabay Abu Talxa bardo kor qabiilka way ka wada wadaageen oo min Bani Najaar miyay ahaayeen? Marka maa adunnu Anas inuu Bani Najaar inuu kasii shisheeyay u badan tahay. Marka labadana iiga dhoweed buu yidhi, labadan ayaa iiga dhowaa, maca annahu ay wadaagaan muxuu ahaa ay dhiig iyo Ab iyo nasab wadaagaan, haddana Xasaan iyo Ubay baa aada ugu dhowaa ninka la yidhaahdo Abu Talxa. Sidaa darteeda riwaayad kale waxay ahayd: walam yajcal lii minha shay-an, aniga waxba laygama siin, laakiin wuxuu siiyey Xasaan iyo Ubay bni Kacab. Wa kaana waxayna ahaayeen aqraba ilayhi minii, way iiga dhowaayeen, xagga haybtay iiga dhowaayeen. Qaraabadu intay isu jireen buu marka hadda uu abtiriyey. Wa kaana qaraabatu Xasaan wa Ubay, qaraabad ibni Xasaan iyo Ubay, min Abi Talxa, Abu Talxa qaraabaday u jireeni waa sidan. Wasmuhu ay wasmu Abi Talxa wuu abtiriyey. Abu Talxa magiciisu waa Zayd ibnu Sahlin ibni Alaswad ibni Xaraam ibni Camr ibni Zayd ibni Zayd Manata ibni Cadiy ibni Camr ibni Malik ibni Najaar, Banu Najaar. Halkaabuu ku joogsaday. Marka meeqa awo wuu tiriyey markii laga tago Abu Talxa? Abu Talxa magaciisu waa Zayd, aabihii waa Sahal, Aswad, Xaraam, Camr, Zayd Manata, Cadiy, Camr, Maalik, Najaar. Meeqa wada? Sagaal. Sagaal buu geeyey, soo ma? Intay marka isu jiraan Xasaan wa Xasaanun ibnu Thaabit ibnu Lmundir ibni Xaraam, soo ma? Awoowaha labaad bay ku kulmeen, waana siman yihiin labadoodu, ilma adeer labaad weeye. Abu Talxa yu muxuu ahaa? Aabbihii waayo waa Sahal, soo ma? Awowgiina Alaswad, awowga labaadna Xaraam. Xasaanna bal fiiri, aabbihii waayo waa Thaabit, awowgiisa labaadna Almundir, awowgiisa koowaad waa Mundir, Almundir oo aabbihii abulabi ah, awowgiisa labaadna waa Xaraam. Marka labadooda awow waa walaalaa, labada awoowe baa walaala ah. Xaggay isugu tageen marka? Xaraam. Marka muxuu noqonayaa? In adeer labaad miyuu noqonaya? Ibnu cammi athaani, ibni cammi athaani. Intaasay isu jireen. Ayib, Ubay ibni Kacab xaggee buu ka soo dhacay marka? Marka wuxuu yidhi facamrun. Marka wuxuu yidhi halkaa markuu marayo ayuu wuxuu yidhi fahuwa yujaamicu Xasaana. Abu Talxa iyo Xasaan waxay ku kulmayaan, fahuwa yujaamicu Xasaana wa Abaa Talxa. Maya, hore u noqo, kor u noqo. Nacam, wa Xasaan ibnu Thaabit ibn Lmundir ibni Xaraam fayajtamicaani, waxay ku kulmayaan Abu Talxa iyo Xasaan ilaa Xaraam bay ku kulmayaan. Wa huwa alabu athaalith, waana aabbaha saddexaad. Sahal iyo Aswad, Xaraam waa aabbaha saddexaad. Xasaanna waa sidoo kale, Xasaan ibni Thaabit, Thaabit iyo Mundir, Xaraam, aabbaha saddexaad bay ku kulmeen. Wa Xaraamna ibnu Camrin weeye, ibni Zayd Manata, Zayd Manata waa hal nin, ibni Cadiy ibni Camrin ibni Malik ibni Najaar. Fahuwa yani huwadu yay u noqon? Yani xaraamkii weeye, xaraamkii ay ku kulmeen Xasaan iyo Abu Talxa. Isaguna yujaamicu Xasaana wa Abaa Talxa wa Ubayan ilaa sittati aabaa, lix aabbe oo ah ilaa Camr bni Malik bni Najaar bay ku kulmayaan. Waa odaga toddobaad weeye, soo ma? Najaar baan sagaal ku geynay, sooma ahayn?
Maaligna waa sideed. Camrin muxuu noqonayaa marka? Toddobaad buu noqonayaa, aabbaha toddobaad markii laga soo tiriyo Xasaan iyo Abu Talxa. Wa huwa, nacam, ilaa Camr bni Xaraam wa huwa Ubay. Ubay buu marka u abtiriyey. Wa huwa Ubayina, Ubayun weeye, ibnu Kacbin ibnu Qays ibnu Cubayd ibni Zayd ibni Mucaawiya ibni Camr bni Maalik. Marka Camr bni Maalik markii loo abtiriyo Kacab, Camr bni Maalik waa odayga lixaad. Markii ninka la yidhahdo Xasaan iyo loo soo abtiriyo iyo Abu Talxana, Camri wuxuu noqonayaa odaga toddobaad. Idan marka Camr iyo ninka waxaan dhihi lahaa Abu Talxaan dhihi lahaa, Abu Talxa iyo Xasaan anzal min Ubay bni Kacab, soo ma? Adeeruu ugu aadanaanaya marka, soo ma? Ilaa hal aabbuu ka sarreeya, iyaguna hal aabbay hoos u degeen. Sidaa darteeda marka wuxuu leeyahay facamrun ibnu Malik yajmacu Xasaana wa Abaa Talxata wa Ubayan. Camr bni Malik bni Najaar ayaa saddexdoodaba kulmiyey, saddexdoodaba kulmiyey. Wuxuuna noqonayaa, nacam, facamrun yajmacu Xasaana wa Abaa Talxata wa Ubayan ayuu kulminayaa, waana odayga lixaad markii loo abtiriyo, lianna wuxuuna soo yidhi fahuwa yujaamicu Xasaana wa Abaa Talxata wa Ubayan ilaa sittati aabaa. Sittati aabaa waxaa weeye binisbati ilaa Kacab, ama binisbati ilaa Abi Talxa wa Xasaan fahuwa alabu asaabic, fahuwa alabu asaabic. Idan marka qaraabada weliba dhow baa lagu tirinayaa. Meeqa oday? Sagaal oday iyo sideed oday iyo 10 oday haddii la gaadho, laba qabiil baa la kala yahay, sooma? Soomaalida waa la kala fog yahay, qaraabanimo laysuma arko markaa ya. Bal waxaa laga yaabaa intaa kuwo isaga dhow ayaa dhig iska daadiya, soo ma? May qaraabanimadu intaa waa ka fog tahay. Nabiga sala allahu alayh waalih wasalama muslimiinta dardaaran buu uga tegey. Waxaad fura doontaan buu yidhi dhul laga isticmaalo wax la yidhahda qiraad, dhulka Masar buu nabigu u jeedaa sala allahu calayh waalih wasalama. Marka wuxuu yidhi waxay idinku leeyihiin raximnimo iyo xidhitinimo. Xidhitinimona waa idinku leeyihiin, raximnimona waa idinku leeyihiin. Culammadu markay fasirayaan waxay yidhaahdaan xidhitinimadu gabar la yidhahdo Maariyat Alqibtiya oo nebiga wiil u dhashay ayaa reer Masar ahayd. Marka nebiga xididkiisu muslimiinta o dhan bay xidid u yihiin, soo ma? Ya Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalama xididkiisu muslimiinta o dhan bay xidid u yihiin, walaa shaka. Taasi waa mid ku dhowra buu marka xididtinimada ku dhowra. Raximnimaduna Nebiyullaahi Ismaaciil oo Carabi ku abtirsato hooyadii baa reer Masar ahayd, Haajar. Waan soo marnay, soo ma ahayn? Nebiyullaahi Ibraahim markuu soo hijrooday oo zawjadiisii Saaro uu la soo hijrooday, meligii jabbaarka ahaa ee soo mareeneen isku dayey inuu ictidaa ku sameeyo zawjatu nabiyi calayhi salaatu wasalaam, ee Ilaahay ka celiyey, Rabbi ka difaacay, ayuu markaa wuxuu soo siiyey gabadh khaadimada. Gabadha khaadimadahina waxay ahayd Haajar. Markaasay Nebiyullaahi Ibraahim u hibaysay. Maaragta, Nabiyullahi Ibraahiima waa yeel noqdoon weli waxba dhalinin baa Ilaahay ubad uga abuuray, Nabiyullahi Ismaaciil ay dhashay. Marka maadaama ay reer Masar ahayd asalkeedii, reer Masar oo dhan iyay reer abti u yihiin, Carab oo dhan ay reer abti u yihiin, soo ma? Marka nabigu sidaa buu yidhi. Marka qaraabanimadu way fog tahay, ma meelo dhow ma aha. Sidaa darteed in la ogaado waa lagama maarmaan. Waliajli dalika markuu Ilaahay subxana wa tacaala qur-aankiisa ku leeyahay.
Yaa ayuha annaasu ina khalaqnaakum min dakarin waunha wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu. Tacaarufka maxaa loo jeedaa? Bacdu nnaasi lahum alxuquuq calaa bacdin, ma aragta? Xuquuqduna waa kala duwan tahay. Xuquuq qaraabanimaa jirta. Haddaadan nasabkii iyo dadkii iyo intay kuu jiraan midna aadan garanaynin, qof qariib kula ah iyo qof aan kula ahayn miyaad kala taqaan? Qof laga yaabo xaqulqaraaba inuu kugu lahaa, xaqiisiina aad siinaad ku gabood fashay, waa ismi iyo dembi marka, ma aragta? Waliajli dalika aathaar waxaa jirtay ahaa, war nasabka barta in aad ku xiriirisaan ood ku garataan qaraabada. Qaraabaduna ma dhowaa, ya meesha laga malaynayo way ka fog tahay. Annaga waxaan u naqaanaa un keliya wixii adeerkaa iyo adeerkaa wuxuu dhalay iyo abtigaa iyo abtigaa wuxuu dhalay maba dhaafsiisanaba. Meelaha muslimiinta qaarkood waxaa jira qofku xataa awowgii, kii awowgii abtiriskiisa awowgii yaqaan, abu abiihi yaqaan, a wax weyna. Wiilaan arday isla ahayn oo Andanuusi ahaa ayaa markaa nin macalina baa noo joogay. Waa Soomaalida iyo Carabtuba iyagu nasabka way xifdiyaan, way yaqaanaan. Marka arrin nasaba baa lagu jiray, markaasuu niqaash baa galay. Markaasuu la soo booday su'aal ah, midaa la weydiiyey oo la yidhi aabbihiis keliyuu yaqaana. Hindi inuu ahaa baan malinaya, Hindi buu ahaa. Aabbihii keliyuu yaqaana, hadduu ku darsado awowgii buu yaqaanaa, in wax ka dambeeya ma yaqaano. Marka mid baa marka haye sii wadaa la yidhi, ma sii wadi karo buu yidhi, intaa ma dhaafsiin karo. Macallinkii baa marka la yaabay, macallin Falastiiniya uu ahaaye. Kayfa buu yidhi, sideedan ku garanaynin? Arday kale inta soo booday yidhi, laazim ma aha, oo Andanuusiya, laazim ma aha, maxaa i baraya, maxaa iga galay aabbahay haddaan aqaano, waxa kale maxaa iga galay buu leeyahay. Marka dad saas ahaa jira, dad saas ahaa jira aan wax kalaba maaragtay aan garanaynin. Marka laakiin in la barto oo qaraabada la barto ya waa lagama maarmaan. Dadkuna Soomaaliduna meel dadaan is aqoonin hadday iswarsadaan meel unbay iska soo gelayaan, dhow weliba meel dhow ya soo ma aragtid? Marka waa noocaas. Waa mahmahaya baa jirto, aje ha igu warsan la yidhaahdo, aje ha igu haybsan, yaa tahay ha odhanin. Haddaad tiraahdo 10 meelood ka soo gelaa, soo ma aragtid? Marka almuhim qaraabanimadii way fog tahay. Nacam. Waliajli dalika Abu Talxa, dee ninka la yidhahdo Ubay ibnu Kacab oo aabbaha toddobaad uga soo dhacaya ayuu qaraabadii uu ku sadaqeeya buu ka mid ahaa. Wa qaala bacduhum, ay bacdu ahli alcilmi, laa yajuusu, ma bannaano, xataa yubayina liman. Hamse waa booday, ya waan booday, waa dambeeya, dhinac kalan aaday. Faqasamaha Abu Talxin fii aqaaribihi wa bani camihi, waa xadiidka dambe. Nacam. Wa qaala bacduhum idaa awsaa liqaraabatihi fahuwa ilaa aabaa'ihi fi lislaam. Wa qaala bacduhum, ay qaala bacdu ahli alcilmi, idaa awsaa, haddii uu dardaarmo, liqaraabatihi, qaraabadiisa uu u dardaarmo, fahuwa ilaa aabaa'ihi, waa un nasabka xagga aabbaha ka yimid, fi lislaam. Qaraabada loo dardaarmayana waa qaraabada muslimiinta ah. Marka bacdiga uu sheegayo nin la yidhaahdo Alimaam Abu Yuusuf saaxibu Abi Xaniifa ayuu ahaa, nin caalima buu ahaa oo la yidhaahdo saaxibu Abi Xaniifa. Laba nin oo culummo ahaydoo iyaga naftoodu fuqahaa ahaayo oo weliba mujtahidiin ahaa oo la yidhaahdo saaxiba Abi Xaniifa la yidhaahdo, oo marmarka qaarkood ijtihaadaadka iyo masaa-isha ku khilaafi jiray ayaa jiray. Mid waa Abu Yuusuf, midna waxaa la yidhahdaa Moxamed ibn Xasan Ashaybaani oo Imaamu Shaafici sheekhiisii ahaa. Moxamed ibn Xasan Ashaybaani Oo Imaamu Shaafici shiikhiisii ahaa. Labadaasa waxaa la yidhaahdaa saaxiba Abi Xaniifa. Marka hadda magaca ayuuna sheegaynin, sababta uuna u sheegayn u ibhaaminayana waxaa weeyaan caadadiisa ma aha in uu wax ka hooseeya saxaabada iyo taabiciinta inuu ra'yigooda soo daliishado. Marka waa ka dambeeyey isagu, aad buu uga dambeeyey, aad buu raggaa uga dambeeya. Maadaama marka ka dambeeyo ayuu marka ibhaamiyey. Haddana waa faqiih oo fiqigiisa iyo cilmigiisa uu caan yahay, oo laga yaabo dad badani inay ra'yigiisa iyo madhabkiisa haystaan. Marka hadda marka uu ku waafaqay, ma aha dhaliil uu dhaliilayo, uu ku waafaqay. Ayib, wa qaala bacduhum idaa awsaa liqaraabatihi, qaraabadaas marka waxay noqonee ilaa aabaa'ihi, kuwa nasabka xagga aabbaha xaggiisa ka yimid. Marka walaa shaka xagga hooyada waxay ka yimaadeen inay qaraabo yihiin, laa shak. Nacam, inkastoo lagu idlaaqo raxim, ulul arxaam inkastoo la yidhaahdo dhinaca hooyada. Waliajli dalika Soomaalidu ayaga waa luqadoodu waa luqo cajiiba Soomaalida xaqiiqatan. Carabigu waa kala duway, aqaaribtu waa xagga aabbaha, arxaamtuna waa xagga hooyada, lianna min araxim bay ka timid, soo ma? Soomaaliduna waxay yidhahdaan xaniin iyo xayd, soo sax maa? Xaniin iyo xayd, xaydka xayl bay yidhahdaan ayagu, xaniin iyo xayl. Waa la fahma, soo maha? Daadi lama karaan oo luqada iyada kuma jirto, marka laan bay ka dhigeen. Xaydka waxay u jeedaan raximka xagga hooyada, xaniintana xaggee loo jeedaa? Xagga loo jeedaa. Nacam. Almuhim, hadda ma uunan ma tacliiqin. Mar hadduu qowl soo qaato sidiisana u daayo, qowl kaloo didigiisana uunan keenin ama uunan rajixin, uunan tadaciifin, macnaha waxa weeyaan waa maqbuul weeye. Isxaaq ibnu Abi Talxata, Isxaaq ibn Cabdillaahi bni Abi Talxata anahu samica Anasan radia allahu canhu qaala qaala الnabiyu sala allahu alayh wasalam liabi Talxa: araa an tajcalaha fi laqrabiina. Qaala Abu Talxa: afcalu ya rasuula Allah. Faqasamaha Abu Talxata fi aqaaribihi wa bani camihi. Wa qaala Ibnu Cabaas: lama nazalat waandir cashiirataka alaqrabiin jacala الnabiyu sala allahu alayhi wasalam yunaadii: ya bani Fihrin, ya bani Cadiyin, libutuuni Quraysh. Wa qaala Abu Hurayra: lama nazalat waandir cashiirataka alaqrabiina qaala الnabiyu sala allahu alayh wasalam: ya macshara Quraysh. Wuxuu leeyahay marka Isxaaq ibnu Cabdillaahi bni Abi Talxata annahu samica Anasan, Anas buu maqlay. Ninka beerta bixinayaahi Isxaaqan xadiidka noo warinaya ayuu awowo u yahay, oo wiilkiisii Cabdilaahi baa dhalay, Cabdillahi bni Abi Talxa. Wuxuuna ka warinayaa xadiidka Anas. Anasna waa adeerkiis aabbihii ku hooyo ah. Cabdilaahiga dhalay Isxaaq iyo Anas waa isku hooyo. Cabdilaahiga dhalay Isxaaq oo ina Abi Talxa ah iyo Anas ibnu Malik waa isku hooyo, hooyadoodu waa Umu Sulaym. Idan Isxaaq yarwi can camihi Anas annahu samica Anasan buu maqlay radia allahu canhu qaala yidhi: qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi oo liabi Talxa u yidhi markii Abu Talxa uu beertiisa sadaqeeyey: araa waxaan ra'yeynayaa hun arkayaa an tajcalahaa beertan inaad u qaybisid fi laqrabiin, qaraabada inaad u qaybisid. Qaala Abu Talxa, Abu Talxana wuxuu yidhi: afcalu yaa rasuula Allah, rasuul allow waan samayn. Faqasamahaa Abu Talxa, Abu Talxa beertiibuu u qaybiyey, fii aqaaribihi, aqaaribtiisiibuu u qaybiyey, wa bani cammihi, iyo ilma adeeradii, ilma adeeradii. Xasaan oo kale ibnu camihi, soo maha? Liannu ibn cami athaani waayo, ibn alcam Athaani, ila awowaha ninka la siman waa aabbahaba awowo adeer u yahay, sooma? Awowaha ninkii la siman ya aabbaha muxuu yahay? Adeer buu u yahay, adeer buu u yahay. Marka ibnu cami athaani waayo. Marka aqaaribtii iyo wuxuu u qaybiyey iyo bani camihi. Wa qaala Ibnu Cabaas, dee Xasaan garanay aad buuba ugu dhowaaye, ninka la yidhahdo Ubay ibni Kacab uu ka fogaa. Marka qaraabadu xaggee intee qaraabo la dhihi karaadii baanu daba joognaa. Wa qaala Ibnu Cabaasin lama nazalat waandir cashiirataka alaqrabiin, aayadda suurat shucaraa, wuxuu yidhi: jacala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu gudagalay oo bilaabay yunaadi inuu yeedhayo oo qabaa'ilkii iyo buduuntii Quraysheed uu u yeerayo: yaa banii Fihrin, yaa banii Cadiyin, yaa banii fulaanin. Ila Qurayshi waxay leedahay laamo badan iyo buduun badan bay leedahay, mid mid buu ugu yeeray. Buduunta qaarkoodna qaarka kale waa ka fog yahay, qaarkood baa casharaad awooga dhaafay nabiga intay u jireen. Wamaca dalika nabigana waxaa la yidhi qaraabadaada u dig, weliba dhow cashiiradaada iyo qaraabadaada. Cashiirat rajuli huwa qabiilatuhu, soo ma? Qaraabo markii la sii yirahdo waa kuwa sii dhow oo sii hooseeya, soo ma? Sidaabuu marka nabigu sala allahu alay wasalam ugu yeeray odayaashii Quraysheed iyo buduuntoodii. Wa qaala Abu Hurayra, Abu Hurayrana wuxuu yidhi lama nazalat waandir cashiirataka alaqrabiin, qaala wuxuu yidhi annabiyu sala allahu alay wasalam, nabigu: yaa macshara Quraysh, Quraysh kulankeediyo. Qurayshi marka nabiga markuu abtirsado way fog yihiin, waa fog yihiin. Nacam. Marka qaraabadu meesha aan anagu ka fiirinno way ka fog tahay. Baabun hal yadkhulu الnisaau wاlwaladu fi laqaarib? Haweenka iyo caruurta adiga ah nasligaaga ah oo de awlaaddaadii iyo duriyaddaadii ah, faracaagii, qaraabada ma soo gelayaan? Qaraabo ma yihiin? Nacam. Xadiidkan ayaa nooga jawaabi doona. Su-aaluu ka dhigay, jawaabtii xadiidkan ka helaynaa. الزهري qaala akhbaranii Saciid bn اlmusayib wa Abu Salamata bn Cabdiraxmaan ana Aba Hurayrata radia allahu tacala canhu qaal: qaama rasuulu allahi sala allahu alayh wasalama xiina anzla allahu caza wajala waandir cashiirataka alaqrabiin, qaala: ya macshara Quraysh, aw kalimata naxwaha, ishtaruu anfusakum, laa ugni cankum min allahi shayئa, ya bani Cabdi Manaaf, laa ugni cankum min allahi shayئa, ya Cabaas bni Cabdilmuddalib, laa ugni canka min allahi shayئa, ya Safiyatu camata rasuuli allahi sala allahu alayhi wasalama, laa ugni canki min allahi shayئa, ya Faadimatu binta Muxamadi sala allahu alayhi wasalam, saliinii ma shi'ti min maali, laa ugnii canki min allahi shayئa. Wuxuu leeyahay Imaamu Zuhri, wa huwa Muxamed ibnu Muslim ibni Cubaydillaah ibni Shihaab Zuhri, qaala wuxuu yidhi: akhbaranii Saciid ibnu Lmusayib, Saciid Ibnul Musayyib baa ii sheegay, iyo wa Abu Salamata ibnu Cabdiraxmaan, yacni bni Cawf. Marka Zuhri waa taabici, laba taabici oo kale buu xadiidkan ka wada warinayaa, waa Saciid ibn Musayib iyo Abu Salamata bn Cabdiraxmaan. Labadooduna saxaabigan Abu Hurayra ay xadiidka ka wariyeen. Ana Abaa Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa istaagay, xiina anzala allahu caza wajalla, markii Ilaahay uu soo dejiyey aayaddan oo nabiga amarka lagu siiyo loo yidhi: waandir, udig, cashiirataka ay qabiilataka, qabiiladaada udig, alaqrabiin ee weliba dhow. Qaala wuxuu yidhi marka nabigu sala allahu calayh wasalama: yaa macshara Quraysh, Qurayshay, Aw kalimatan naxwaha, ama kelimad la mida. Ishtaruu anfusakum, naftiinna gada, naftiinna soo gada. Maxaa la gadaa? Wixii lagaa haysto, soo maha? Hal aan ogaano oo Qur'aankuna sheegay, nabiguna sheegay. Xadiid waxaa jira nabigu uu leeyahay sala allahu calayhi wasalama: kullu nnaasi yaqduu fabaa'icu nafsahu famuctiquhaa aw muubiquhaa. Xadiiska macnihiisu waa maxay? Qof kasta subax kastoo waa baryo inta uu nool yahay wuu jarmaadi, wuxuuna beec geynayaa naftiisii, wuu gadi. Laba unbuu mid ka gadi: ama Rabbi buu ka gadi ama shaydaan buu ka gadi. Hadduu Rabbi ka gaday, naftiisii waa xoreeyey. Hadduu shaydaan ka gadayna, naftiisii waa halaagay. Naftaadii baa rahan ah. Wax rahan lagaaga haysto ma ku intifaaci kartaa? Aan isweydiino ragga oo ganacsiga ku jira. Dayn baad qaadatay, ma aragtaa? Rahan baa lagaa dhigay, waa la haystaa. Rahantaas ma ku intifaaci kartaa? Waaba lagaa haystaa, saad ugu intifaaci? Waxaana laga yaabaa inay daynta adiga xaggaaga jirta inay ka qaalisan tahay, soo ma? Waxaad marka ku dadaalaysaa rahantaas siday gacantaada ugu soo noqon lahayd, oo dayntii lagu lehay ayaad bixinaysaa, soo ma? Waa dadaali, waa dadaali, waa dadaali ilaa aad dayntii bixiso. Naftayadu waa rahan, Alla agtiisaybana taallaa, waxayna u rahman tahay camalkayaga. Kullu mri'in bima kasaba, kullu nafsin bima kasabat rahiina, kullu nafsin bima kasabat rahiina. Naf kastaay waxay kasbatay bay rahmad rahan u tahay. Nacam, rahan bay tahay. Rahantii marka camalkaaga aada subax kasta markaad jarmaado aada samaynayso ayay u rahman tahay. Haddii aad camal saalixa samaysid, naftaadii waad xoraysay, fikaak baad ku samaysay, maxbuus bay ahaydee waad soo xoraysay. Haddii aad naftaada shaydaan ka gado oo macaasi iyo caro Ilaahay wax keenaya uun ku camalkaagu uu yahayna, waad sii halaagtay, ilaa naar baad ku halaagtay. Sidaa darteeda buu nabigu marka ku yidhi: ishtaruu anfusakum, kaannamaa naftoodii addoon inay tahay oo addoonnimo loo haysto. Marka waxay kaaga baahan tahay inaad soo gadid. Yaa laga gadayaa? Rabbi. Maxaa lagu gadayaa? Islaamnimo iyo towxiid. Wa ilaa kufrigii iyo macaasidii iyo dunuubtii ayay u rahman tahay, oy u qafaalan tahay, oy u xabisan tahay. Xabsiga aakharana waxaa weeyaan waa naarta Jahannam, walciyaadu billah. Sidaa darteeda marka nabigu leeyahay: ishtaruu anfusakum, war naftiinna gada oo Rabbi ka gada oo soo khallisa oo cadaabkii Ilaahay ka soo khallisa, inaad islaamtaan ood Ilaahay waxdaaniyadiisa aad qirtaan. Waa hadal weyn oo culus weeye. Sidaasuu nabigu ku yidhi. Markaasuu wuxuu ku daray: laa ugnii cankum min Allahi shay-a. Anoo rasuulkii Ilaahay ah, qaraabanimadu i xanuujinayso, wanaag idinla jecel, haddaydanan adinku Ilaahay rumaynin, Ilaahay agtiisa waxba idinkagama qaban karo. Ilaa qofka wuxuu badbaadin karaa waa iimaanka, sooma? Shafaacada nabigu waxay anfici qofka mu'minka ah ee muslimka ee muwaxidka unbay anfici, sooma? Wa ilaa qof Ilaahay cadowgii ahaa oo caradii Ilaahay xambaarsan, shafaacada nabigu sala allahu calayhi wasalam ma gaarayso iyo shafaacada ambiyada toona. Marka wuxuu yidhi: laa ugnii, ay laa adfacu cankum, idinkama dafcin karo, idinma anfici karo, oo waxaan idinku anfici karaa ma jiraan. Ma awoodo inaan cadaabka Ilaahay idinka dafciyo haddaydan Ilaahay rumaynin. Waliajli dalika uu adeerkii uu nabigu aad u jeclaa, ninka la yihahdo Abu Taalib, oo soo koriyey oo xataa nebinimadiisii difaacayey, Markuu dhimanayey ayuu wuxuu ka codsaday hal kelimo inuu u yidhaahdo oo Ilaahay hortiisa ugu doodo, waa kelimatu laa ilaaha ila Allah, towxiidkii. Laba mushrik oo laba shaydaana baa geesaha ka fadhisaye, waxay ka baqeen baarinimada uu baariga u ahaa Abu Taalib iyo siduu ugu naxariisan jiray nabiga sala Allahu calayh wasalama, oo wax ka farxiya u jeclaa inuu kelimada ku dhawaaqay ka baqeen. Markaasay su-aal yidhaahdeen: atargabu can millati Cabdilmuddalib? Ma aabbaha Cabdilmuddalib diinkiisii baad nacaysaa? Nabiga ku celiyey, ayaguna waa ku celiyeen. Mar saddexaaduu nabigu ku celiyey, mar saddexaaday ku celiyeen. Hadalkii ugu dambeeyey ka soo yeedhay wuxuu ahaa: huwa calaa millati Cabdilmuddalib. Kani waxaa weeyaan calaa millati Cabdilmuddalib weeye, isaga iska dhaaf, yani isagaa iska hadlaya, huwa calaa millati Cabdilmuddalib. Nacam. Soomaalida laga sheegi jiray nin waa yeelaalay warbaa tukatay, markaasuu dhinac u batay, ya dhinac u batay, maarata ma soo noqonayo waayo marka. Wallahu mustacaan, Ilahu noo kaalme. Almuhim, Ilaahay hidaayadaada, allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Marka nabigu sidaa buu ku yidhi: laa ugni cankum min Allahi shay-a, sidaa buu ku yidhi. Markaasuu hoos u soo degay: yaa bani Fihrin, yaa bani Cadiyin, libutuuni Quraysh, mid mid. Abu Hurayrana wuxuu yidhi: yaa macshara Quraysh. Qurayshina waa fog tahay meelahay isaga soo dhacaan. Baabun, haddana maca dalika aqrabiin baa lagu tilmaamay. Baabun hal yadkhulu nisa, halkaa baan joogna sooma hayn. Ishtaruu anfusakum laa ugni cankum min Allahi shaya ya bani Cabdi Manaaf. Bani Cabdimanaaf hoosuu soo degay. Cabdimanaaf waa awowga saddexaad ee Nabi Moxamed sala Allahu calayh waalih wasalam. Awowga koowaad waa Cabdilmuddalib, ilaa nabiga aabihii waa Cabdillaah, soo ma? Awowga koowaadna waa Cabdilmuddalib, awowga labaadna waa Haashim, awowga saddexaadna waa Cabdimanaaf. Marka waa la soo degay, hoosaa la soo degay. Markaabuu nabigu ku yidhi: yaa bani Cabdi Manaaf, ree bani Cabdimanaafow, laa ugni cankum min Allahi shay-a, waxba idinkama celin karo, idinmana anfici karo, mana awoodo inaan cadaabka Ilahay idinka difaaco haddaydanan Ilaahay rumaynin. Mar haddii Bani Cabdimanaaf laga soo dego, Bani Haashim baa la imanaya, soo ma? Banu Haashimna waa un Cabdilmuddalib, Bani Haashim kale ma jirin, waa ree Cabdilmuddalib, bee Bani Haashim kale ma jirin. Ayib, Haashim wuxuu dhalay Cabdilmuddalib buu ahaa, keligii buu dhalay, wiil dhalinyara asagoo buu dhintay, soo ma aragti? Weliba hooyadii Ansaar bay ahayd, Bani Najaar ay ahayd. Isagoo safara oo Madiine sii maray buu ku guursaday, soo noqodkiina waa geeriyooday, waa uurowday, Cabdilmuddalib ay dhashay, soo ma aragti? Marka Mualib baa jiray, Mualib ibni Cabdimanaaf baa jiray oo Haashim la dhashay. Ma aragta? Nabiga awowgiis Cabdilmuddalib aan u naqaanaaye, magaciisa saxdaahis wuxuu ahaa Shaybat Alxamdi, Cabdullah ibni Shaybat Alxamdi ibni Hishaam buu ahaa, ibni Haashim. Mualib waa nabiga awowgiis buu adeer u ahaa, oo waa Mualib ibni Cabdimanaaf, oo Imaamu Shaafici baa ku abtirsada. Mualibkaas Imaamu Shaafici baa ku abtirsada, waliajli dalika ad kutubtiisa ku arkaysaa Almualibi iyadoo la leeyahay Almualibi. Marka Haashim iyo Mualib walaalay ahaayeen. Haashim markuu dhintay ayuu Mualib wiilkii raadsaday, wiilkiibuu Madiine ugu tegayoo soo qaatay oo rati soo saartay. Isagoo rati u saaran ayuu soo galay Maka, lamana ogeyn oo dadku hadda ma ogeyn, xikaayada lalama socon.
Nabiga awowgiisna midabkiisu asmar buu ahaa, waa midabkan mariinka ah. Marka dadkii reer Makaa waxay u qaateen waxaa ratiga u saaran Mualib inuu addoon yahay. Markaasaa la wardaya, Mualib addoon baa ratiga u saaran. Marka Cabdulmualib saasay ugu dhigta. Marka dadka waxay isku khaldaan Mualib iyo Cabdilmuddalib ay isku khaldaan. Cabdilmuddalib waa nabiga awowgii, magaciisuna wuxuu ahaa Shaybat Alxamdi. Mualibna waa adeerkii oo aabbihii Haashim la dhashay. Waa la fahmay, sooma? Ayib, marka mar haddii Haashim laga soo degay Cabdimanaaf, Haashim haddii la yimaado, reer Bani Cabdilmuddalib waxaan ahayn oo jooga lama arko. Reer Bani Cabdilmuddalib oo nabigu u soo degay. Markaasuu Cabaas u yeeray: "Yaa Cabaas ibni Cabdilmuddalib," waa adeerki, "laa ugni canka min Allahi shaya, Ilaahay agtiisa waxba kaama dafcin karo, cadaab kaama dafcin karo, kumana anfici karo haddaadan Ilaahay rumayn. Yaa Safiyata camata Rasuuli illaah, Safiyadii rasuulka Ilaahay eeddadii ahaydey." Cabdilmuddalib waxay la dhalatay Cabaas iyo nabiga aabbihii sala Allahu calayhi waalihi wasalama, way nooleed, waqad aslamat. "Laa ugni canki min Allahi shaya, Ilaahay agtiisa waxba kaagama qaban karo." Intaa markuu adeerayaashii ka soo gudbay ayuu gabadhiisii u yeeray: "Yaa Faadimata binta Muxammadin, saliinii maa shi'ti, waxaad doonta i weydii oo min maalii xoolahayga ah. Laa ugni canki min Allahi shaya, Ilaahay agtiisase waxba kaagama qaban karo haddaadan islaamin." Waa naseexo iyo qaraabanimo iyo naxariis iyo uturid meeshii ugu dambaysay weeye. Sidaa darteed qof muslima oo ahlu khayra oo dadka khayr ugu yeeraya, war qofkii arkow hadiidina aqbal. Qofkan maxaa ka dhawaajinaya? Maxaa wada? Inuu wuxuu doonayaa khayr kuu sheego, sharna kaaga digo. Ka aqbal. Shayga macruufka qofna laguma diido. Nabigu sala Allahu alayh wasalam aayaddii dhowr goorna soo martay: Yaa ayuha nabiyu ida jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka cala an laa yushrikna biallahi shayئa walaa yasriqna walaa yazniina walaa yaqtulna awlaadahuna walaa ya'tiina bibuhtaanin yaftariinahu bayna aydiihina waarjulihina walaa yacsiinaka fii macruuf fabaayichuna. Qof kasta oo wax macruufa kuula yimaada aqbal, mucaaradana ha ka hor keenin, leannu khayrka lama diido, soo ma? Waa qof kuu naseexeeyey, waa qof wax kuu sheegay, waa qof wanaag kuu sheegay. Haddaadan yeelina xujadu waa kugu ogmaysa adig. Marka qofka muslimka dabcigiisa waa inuu saa ahaado. Hadduu qofku khayr u sheego oo waaniyo oo u naseexeeyo, naseexada ha aqbalo. Nabiga wakaa sala Allahu calayh waaalih wasalama sidaa dadkii ugu yeedhaya. Idan marka dadkii Quraysh buu ka soo, xadiid kale wuxuu ahaa facamma wa khasa. Quraysh buu ka soo bilaabay, markaasuu laflaf hoos ugu soo degay ilaa uu gabadhiisii uu ku yimi. Markuu yidhi riwaayadaha kale qaarkood, markuu yidhi: "Ishtaruu anfusakum fainii laa amliku lakum, fainii laa ugni cankum min Allahi shaya, laa amliku lakum min Allahi shayana waa soo aroortay. Yani ishtaruu bedelkeedana inqiduu, badbaadiya, way soo aroortay. Wuxuu ku daray: "Hayra ana lakum raximan saabulluha bibilaaliha." Qaraabanimaad igu leedihiin, qaraabanimada waan idiin xiriirin karaa, adduunyada intaan joogo waan idiin xiriirin karaa, laakiin aakhira ma xiriirin karaa haddaynan Ilaahay rumaynin? Waa maya. Idan qofka waxa uun badbaadi karaahi waa Ilaahay uu rumeeyo subxaana wa tacaala, rasuulkiisana uu rumeeyo, sharcigii Ilahay iyo kitaabka Ilahayna uu rumeeyo, uuna aqbalo, uuna barto, kuna camalfalo. Intaa unbaa badbaadi karta. Baabun hal yantaficu alwaaqifu biwaqfihi. Qofku waqfiga uu waqfay, waqfigu waa sadaqa sooma? Sadaqada uu waqfay Ma ku intifaaci karaa? Isagu waa waqfay, waa sadaqo u waqfay, waa waqaf, cayntoodii baa taalla, ma aragta, ma ku intifaaci karaa? Calaa sabiili almithaal, guri buu waqfay hadda maalan, kaba soo qaad. Hadda annagu Soomaalida iyada waqaf maba naqaanaba, muslimiinta kale way yaqaanaan. Makoo kale ayaad meelo badan waxaad ku arkaysaa guryo waaweyn oo hoteello ah, weliba hoteello waaweyn ah oo ay ku qoran tahay waqfu aali fulaan, aali fulaan waqfigoodii. Awoowo koraa laga yaabaa inuu waqfay. Qofaa marka waqfaya gurigaas waqfaya, guri weyn buu dhisaya, ugu yaraan dhowr iyo 20 dabaq ah. Waa la kirayn gurigaas. Laba siyoodba waa la yeelaa: in dad masaakiina la dejiyo iyo in inta la kireeyo lacagtii ka timaada masaakiinta loo qaybiyo iyo mashaariicda khayrka la geliyo. Marka guri buu waqfayba maalan, waa hotel. Hadduu yimaado ma seexan karaa oo qol uu ka seexdo ma ka samaysan karaa? Hadduuse gaajoodo wax ma ka cuni karaa? Waa masale soo ma? Beer buu waqfay, geed midhood baa ku yaalla iyo midho, wixii ka soo baxaya waa sadaqo. Hadduu yimaado wax ma ka cuni karaa? Geedka cambaha ku yaalla xabad cambaa ma ka goosan karaa? Waa la fahmay sooma? Yani waxaan ka wadaa intaa oo idin amhiladaas in fahamka baabka la fahmo, masalada in la fahmo. Baabun idaa waqafa shay-an, baabun hal yantaficu alwaaqifu, waaqifkii wax waqfay ma ku intifaaci karaa biwaqfihi, waqfigiisa? Intifaacu wax kastaba ha noqde, waa su'aal. Nacam. Wuxuu yidhi marka waqad ishtarata Cumaru, Cumar waa shardiyey, markuu waqfaya buu shardigaa xiray. Oo muxuu yahay shardigaasi? Radia allahu canhu, laa junaaxa ay laa isma, dembi ma ahaanin, calaa man qof dembi ma ahaanin, waliyahu waqfigaygaan tawaliya oo maamulkiisa gacanta ku qabta, an ya'kula minha, inuu wax ka cuno. Dhul uu lahaa Cumar oo dhul weliba aada u qiimo badnaa ahaa oo Khaybar uu ku lahaa ayuu nabiga markhaati geliyey uu yidhi waxaan rabaa inaan sadaqaysto. Nabigu wuxuu u ishaaray asalkiisa xifdi, soo ma aragti, waxyaalaha ka soo baxaya oo istihmaarkiisaana sadaqee, dhulkuna baaqi ha ahaado, gacantaada ha ku jiro, soo ma? Dhulkii marka uu sadaqeeyey oo Cumar weli gacantiisa ku jira, dhulku sidiisuu ahaanaya, wixii ka soo baxa unbaa sadaqa ah, waa waqaf. Cumar wax ma ka cuni karaa? Qofkiisa loo dhiibo maamulkiisa wax ma ka cuni karaa? Masaladaasuu wadaa. Marka Cumar baa wuxuu yidhi marka laa junaaxa calaa man waliya an ya'kula minha, qofkii wax ka tawaliya maamulkeeda, waxa weeyaan dhulkan waqafka ah, wax dhiba ma leh inuu wax ka cuno. Cumar markuu sidaa leeyahayna calaa cilmin buu u leeyahay, can hayri cilmin maaha. Markaasuu wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Imaam Albukhaari, waqad yali, inuu tawaliyaa la arkaa maamulkeeda, alwaaqifu ay alwaaqifu nafsuhu, waaqifka naftiisa, iyo wagayruhu iyo kayrkiiba. Hadalkanbu wuxuu ka soo dhalaaliyey Imaamu Albukhaari inuu kii wax waqfiyey naftiisu inuu ka intifaaci karo oo intifaacu ka qaadan karo, wax ka cuni karo. Sababtu ay tahay Cumar baa wuxuu yidhi laa junaaxa, ismi iyo dembi ma laha, calaa man waliyahu, qofkii dhulkaa waqafkaa tawaliya oo maamulkiisa gacanta ku haya, an ya'kula minhaa, inuu ka cuno. Hadalkaasina ma kala saarayo kii waqfiyey iyo midkii loo wakaashay, ila marmarka qaarkood kii waqfiyey naftiisa gacanta ku haya oo maamulaya, Soo ma aragti? Marba haddii la yidhi ciddii maamushaahi, ciddii maamusha, cidday rabtoba ha noqotee, wax way ka cuni karaan. Kii wax waqfay hadduu maamulkeeda gacanta ku hayo, wax waa ka cuni karaa way macnaheedu. Waa la fahmay, sooma? Daliilka ma la fahmay si uu daliishanayo? Baaraka allahu fiikum. Wakadalika buu yidhi marka, waxaa sidaa oo kalea kullu man jacala badanatan aw shayئa lilah falahu an yantafica biha kama yantaficu gayruhu. Wakadalika waxaa sidaa la mid ah kullu man, qof kasta oo jacala badanatan, badano. Badanadu waxaa la yidhahdaa hadyiga xaramka lagu qalo oo la soo kaxeeyo. Maxaa loo soo kaxaynaya? In lagu qalo halka lagu qalo, waa cibaado Ilaahay loogu dhowaanayo, hilibkeedana la sadaqaynayo. Badanada marka noocaas oo kale tahay xayaale lilaahi weeye, sooma? Aw shay-an, ama shay kale wuxuu noqdaba, lilaahi, Ilaahay dartii u sadaqeeya, falahu wuxuu leeyahay an yantafica biha, inuu wax uga intifaaco badanadii uu soo kaxeeyo lilaahi u soo kaxeeyey iyo shaygii kaleo oo Ilaahay dartii u waqfay, wuxuu xaq u leeyahay oo u bannaan inuu wax uga intifaaco kamaa yantaficu gayruhu, sida kayrkiiba ugu intifaacayo. Ilaa Cumar wuxuu soo yidhi: laa junaaxa calaa man waliyahu an ya'kula minha. Cid kale hadday tahay waxbuu ka cuni lahaa, soo ma? Badanada nafteeda uu soo kaxeeya haddii la gowraco waa la cunaya, soo ma? Ma aragta? Waa la cunaya, oo xataa kii hadyiga soo kaxeeya wax ka cunaya. Nabiga sala allahu calayh wasalam 100 geela oo hadyi buu maalintii xajatulwadaac ayuu maaragtay muxuu ahaa ayuu gowracay. Markaasuu 100kii halaad buu midba cad ka soo gooyey, markaasuu hal dheri ku wada shubay. Nabigu waxna waa ka cunay, maraqiina waa ka cabay. Soo ma aragti? Nabigii soo kaxeeya wax ka cunay, dadkiina waa cuneen. Sida kayrkood ay wax uga cunaan buu isaguna wax uga cuni karaa oo ku intifaaci karaa. Wain lam yashtarid, yuunaba shardin hadduu doonee. Culamada qaarkooda waxay leeyihiin haddii uu shardiyo, sida hadda ka muuqatay aharka Cumar, waqad ishtarata, haddii uu shardiyo waa leeyahay, laakiin hadduuna shardin ma laha. Maya, wuxuu leeyahay hadduu shardiyo iyo hadduuna shardinba waxba uga intifaacaya wixii sadaqada ahay oo Ilahay dartii uu bixiyey. Markaasuu xadiid keenay Qataadatu can Anasin radia allahu canhu ana الnabiya sala allahu alayhi wasalam ra'aa rajula yasuuqu badanatan. Nin buu arkay hal hadyi ah, neef geelaho hadyi uu wado ayuu kaxaynayey. Waa kaxaynaya, asna waa lugeynaya, waa socdaa, gaadiid kaleba uu haysto. Faqaala lahu, markaasuu nabigu yidhi: irkabha, war fuul oo gaadiid ka dhigo. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, inaha badana, iyadu badano weeye, waa hadyi loo wado xaramka oo lilaahi ah. Qaala, markaasuu nabigu yidhi: irkabhaa, fuul buu yidhi. Saddex jeer buu ku celceliyey. Mar kastaba uu ninkuu leeyahay inahaa badana. Qaala fi athaalitha aw fi araabica, markii saddexaad ama markii afaraad ayuu nabigu yidhi: irkabhaa waylaka aw wayxaka, war go'e fuul oo gaadiid ka dhigo uu ku yidhi. Marka wayxakadu maxay noo faa'iidaysay? Tawkiid, soo ma? Tawkiid inay bannaan tahay. Marka haddaad rarato iyo haddaad adigu gaadiid ka dhigataba soo intifaac ma? Idan waa jaa'iz. Alacraju can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam ra'aa rajula yasuuqu badanatan. Xadiidkii hore xadiidu Anas buu ahaa, kana waa xadiidu Abi Hurayra, waana isku qadiyadda. Alacraju, Acraj huwa Cabdiraxmaan ibni Hurmuz, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama ra'aa, wuxuu arkay, rajula nin yasuuqu badanatan, neef badana ahee hadyi ah kaxaynaya. Faqaala, wuxuu yidhi: irkabhaa, fuul.
Qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, inaha badana, iyadu waa badano, waa hadyi. Qaala: irkabhaa weylak, go'e fuul buu yidhi, fi thaaniyati aw fi araabica, markii labaad ama markii saddexaad. Xadiidkan marka waxaa loo daliishaday qofku waqfiga uu waqfo inuu wax uga intifaaci karo hadduu u baahdo, ciddii loo dhiibo maamulkooda haysana inay iyaguna ku intifaaci karaan, bal xataa asdiqadiisa inay wax ka siin karaan. Soo maarti waa soo maray xadiidkaani, horuu noo soo maray. Intuba marka way bannaan tahay. Idan masaladii ahayd hal yantaficu alwaaqifu biwaqfihi, aahaarta iyo axaadiista waxay nooga xasilay maxay noqdeen? Inuu wax uga intifaaci karo, soo maha? Idan yajuuzu an yantafica bihi. Naktafi bihada alqadri wailaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astagfiruka waatuubu ilayk.